Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowow macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa ee Azabuur. Fadhigan waa fadhigii lixaad oo aan ku sharxeyno kitaabka Alqaacidatu Nuuraaniya. Waxaan horey usoo sharaxnay ilaa iyo afar dersi. الدرس الأول حروف الهجاء المفردة، الدرس الثاني حروف الهجاء المركبة، الدرس الثالث الحروف المقطعة، الدرس الرابع الحروف المتحركة، الحركات فتحة كسرة ضمة. Intaasoo dhan waan soo sheegnay, waan soo faahfaahinay axkaamta ku jirta iyo waxyaabaha laga faa'iidayo iyo inta aan ka baranayno kulli waan soo sheegnay. Waxaa inoo dambeeyay darsigii afraad aan kusoo sheegnay alxarakaat athalaatha, oo aan kusoo sheegnay alxarakaat athalaatha, fatxa, kasra iyo damma. Maanta waxaan u fadhinaa inaan sharaxno addarsu alkhaamis, darsiga shanaad ee kitaabka Alqaacidatu Nuuraaniya. Wuxuuna ku saabsan yahay alxuruuf almunawana, التنوين، فتحتين، كسرتين، ضمتين. Tanwiinku waxay u qaybsamaan saddex qaybood oo kale ah fatxatayn, kasratayn, damatayn. Af Soomaali ahaanna laba kordhig, laba hoos dhig iyo laba god ama laba godaal. Darsigan waxyaabaha lagu bartay sidoo kale waxaa ka mid ah wixii hore aan kusoo baranay darsigii addarsu araabic ee ahaa makhaarij alxuruuf. Waxaan soo sheegnay makhaarijta inay ahaayeen guud ahaan 17 makhraj. Waxaan usoo kala saarnay makhaarij ra'iisiya ama makhaarij caam ah iyo makhaarij hoos timaada makhaarijtaas caamka ah. Makhaarijta caamka waxaan kasoo dhignay shan makhraj oo ahayd aljawf, alxalq, allisaan, alshafataan iyo alkhayshuum. Laakiin waxaan kasoo reebnay aljawf iyo alkhayshuum, sababtoo ah jawfka waxaa kasoo baxa xuruufulmad, darsigeena hore ma quseenin. Khayshuumna waxaa kasoo baxa gunna, darsigeena hore ma quseenin. Sidoo kale isla darsigaana ma quseyn doono oo keliya waxaan ku qaadan doonaa saddexdii makhraj ee caamka ahayd, alxalq, allisaan iyo alshafataan. Alxalq waxaa kasoo bixi jiray ama waxaa hoos imaan jiray saddex makhraj oo kale ah aqsa alxalq, wasta alxalq, adna alxalq. Lisaanka waxaa hoos imaan jiray 10 makhraj, waxaana kasoo bixi jirtay 18 makhraj, 18 xaraf. Shafataynka ama bishimahan waxaa ashafataan oo ah bishimahan waxaa hoos imaanaya laba makhraj, waxaana kasoo bixi jirtay afar xaraf. Faahfaahintooda horan usoo sheegnay. Maanta keliya waxaa nagala rabaa inaan barano atanwiin oo ah fataxatayn, kasratayn iyo damatayn. Fataxataynka qaabkan oo u qormaa oo wuxuu saaran yahay xarafka korkiisa ama dushiisa uu saaran yahay. Kasrataynkana waa qaabkan oo wuu ka hooseeyaa maxay ahayd xarafka. Damataynkana wuxuu u qormaa qaabkan oo ah laba god ama qaabkan uu soo laaban yahay, saana u qormaa damataynkan. Fataxatayn, kasratayn iyo damatayn. Waxaan qaadan doonaa alxuruuf alhijaa'i, 28 xaraf, 28 xaraf ee xuruufta hingaada ama alif xamaalaha oo mid walba uu wato fataxatayn, kasratayn iyo damatayn. Waxaa baraarujin mudan alifka asigoo xaraka ama qaato bataatanba. Alifka waxaa la yidhahdaa alif almalsa, wax xarakaa male, daa'iman wuu reeban yahay asiga. Alifka weligiis wuu reeban yahay. Wax xarakada qaadanaya waa hamzada. Haddaad aragto alif xaraka wadata, alif ma ahane waa hamza. Xarakadaas ha noqoto fataxa, kasra iyo damma, ama ha noqoto xarakateynkii ah damma, fataxatayn, kasratayn iyo dammatayn. Marba haddii alifka uu qaato xarako ama tanwiin, waxaa loo yaqaanaa hamza ee lama dhaho alif. Sidoo kale sheikha qoray kitaabkan Alqaacidatu Nuuraaniya dabcan wuxuu u qoray hab cajiiba oo fahamka ardayga u fiican in badan. Darsigii hore wuxuu ka bilaabay markuu tirinayay maxay makhaarijta, wuxuu ku bilaabay xalq oo ah alxalq dhuunta, wuxuuna kasii bilaabay aqsa alxalq, wasta alxalq, adna alxalq. Wuxuu ku xijiyey carabka, wuxuu kusoo bilaabay aqsa allisaan, wasat allisaan, xaafat allisaan, ظهru lisaan. Int wuxuu soo waday markii dambe wuxuu keenay ashafatan ana bishimaha. Intuu kusoo bilaabay wuxuuna kusoo dhameeyey bishimuhu kusoo dhameeyey.
Darsigana الدرس_الخامسna wuxuu ka bilaabay bishimihii, wuxuuna ku dhameeyey xalqiga ama dhuuntii. Marka waa cagsi. Waxaa loogu talagalay ardayga maadaama uu makhaarijta kusoo bartay habkii hore ahayd in xalqiga laga soo bilaabo dhuunta lana keena bishimaha, haddeerna wuxuu ku baran doonaa bishimahu ka bilaabay, wuxuuna ku geyni alxalq oo ah dhuunta. Waxaa loo aqriyaa: ميم فتحتين من، ميم كسرتين من، من من، ميم ضمتين mun، من من mun. با فتحتين بن، با كسرتين بن، بن بن، با ضمتين بن، بن بن بن. واو فتحتين ون، واو كسرتين win، ون win، واو ضمتين ون، ون win ون. فا فتحتين فن، فا كسرتين فن، فن فن، فا ضمتين فن، فن فن فن. ثا فتحتين ثن، ثا كسرتين ثن، ثن ثن، ثا ضمتين ثن، ثن ثن ثن. ذال فتحتين ذن، ذال كسرتين ذن، ذن ذن، ذال ضمتين ذن، ذن ذن ذن. ظا فتحتين ظن، ظا كسرتين ظن، ظن ظن، ظا ضمتين ظن، ظن ظن ظن. زا فتحتين زن، زا كسرتين زن، زن زن، زا ضمتين زن، زن زن زن. سين فتحتين سن، سين كسرتين سن، سن سن، سين ضمتين سن، سن سن سن. صاد فتحتين صن، صاد كسرتين صن، صن صن صن، صاد ضمتين صن، صن صن صن. تا فتحتين تن، تا كسرتين تن، تن تن، تا ضمتين تن، تن تن تن. دال فتحتين دن، دال كسرتين دن، دن دن، دال ضمتين دن، دن دن دن. طا فتحتين طن، طا كسرتين طن، طن طن، طا ضمتين طن، طن طن طن. را فتحتين رن، را كسرتين رن، رن رن، را ضمتين رن، رن رن رن. نون فتحتين نن، نون كسرتين نن، نن نن، نون ضمتين نن، نن نن نن. لام فتحتين لن، لام كسرتين لن، لن لن، لام ضمتين لن، لن لن لن. ضاد فتحتين ضن، ضاد كسرتين ضن، ضن ضن، ضاد ضمتين ضن، ضن ضن ضن. يا فتحتين ين، يا كسرتين ين، ين ين، يا ضمتين ين، ين ين ين. شين فتحتين شن، شين كسرتين شن، شن شن، شين ضمتين شن، شن شن شن. جيم فتحتين جن، جيم كسرتين جن، جن جن، جيم ضمتين جن، جن جن جن. كاف فتحتين كن، كاف كسرتين كن، كن كن، كاف ضمتين كن، كن كن كن. قاف فتحتين قن، قاف كسرتين قن، قن قن، قاف ضمتين قن، قن قن قن. خا فتحتين خن، خا كسرتين خن، خن خن، خا ضمتين خن، خن خن خن. غين فتحتين غن، غين كسرتين غن، غن غن، غين ضمتين غن، غن غن غن. حا فتحتين حن، حا كسرتين حن، حن حن، Xaa damatayn xun, xan, xin, xun. Cayn fatxatayn can, cayn kasratayn cin, can, cin. Cayn damatayn cun, can, cin, cun. Haa fatxatayn han, haa kasratayn hin, han, hin. Haa damatayn hun, han, hin, hun. همزة فتحتين أن، همزة كسرتين إن، أن، إن. همزة ضمتين أن، أن، إن، أن. Habkan waa sida loo aqriyo xuruufta hingaada ama alxuruuf alhijaa'i markii la raaciyo tanwiin oo ah fatxatayn, kasratayn iyo damatayn. Waxaa jira mulaaxadaad dhowra oo quseeya xarfaha qaar. Tusaale, khaa, ghayn iyo qoof markay xarakeysan yihiin ama markay tanwiinsan yihiin waa isku eg yihiin inta badan. Saa darteed waxaa muhiima in la kala sooco, aadna looga feejignaada marka lagu dhawaaqayo. Khaada waxaa loogu dhawaaqaa khan, khin, khun. Ghaynkana waxaa loogu dhawaaqaa ghon, ghin, ghun. Qoofkan waxaa loo akhriyaa qon, qin, qun. Waa muhiim in aad loo kala sooco. Aan ku celi iyagoo wada socda. Khada waa khon, ghaynkana waa ghon, qoofkana waa qon. Khadu waa khin, ghaynkuna waa ghin, qoofkuna waa qin. Ghaynku waa gun, khadu waa khun, qoofkuna waa qun. Qaabkaas oo loo kala soocaa. Sidoo kale waxaa u baahan iyagana la kala sooco siinka iyo soodka. Marka ay tanwiinsan yihiin way isku egyihiin iyagana. Soodku wuu weyn yahay, isticlihiisa sii uun. San, sin, sun. Siinkana wuu yar yahay yaree. San, sin, sun. Waa intaas. Sidoo kale darsigan waxaan ku baranaynaa axkaam ro. Saan soo sheegnay darsigii adarsu raabic aan kusoo sheegnay, ro'du waxay leedahay axkaam dhowra, mawduuc gaaran ka diyaarin. Qofkii u baahan linkigan kore ayuu ku daawan karaa. Ra'da asalkeed way yar tahay, waxay ka mid tahay xuruuf alistifaal, laakiin markii ay qaadato xarako marna way yar tahay, marna way weyn tahay. Waxay yar tahay marka uu saaran yahay kasraha, waxayna weyn tahay marka uu saaran yahay damma iyo fatxa. Sidoo kale tanwiinka markuu saaran yahayna waa labadaas uun, marna way yaraataa, marna way weynaataa. Waxay yar tahay marka uu saaran yahay kasrataynka, markuu saaran yahay fatxatayn iyo damatayna way weyn tahay. Don iyo dun, kasrataynkana waa rin. Don, dun way weyn tahay, rinna way yar tahay. Qaabkaasa loo kala sooca ra'da iyo axkaamteeda.
Waxaa sidoo kale baraarujin mudan, xaraf kasta oo wata fatxatayn waxaa la socda alif. Saad aragto miimka, sidoo kale baada iyo kulli wixii hadda aan soo marnay oo dhan, xaraf kasta oo wata fatxatayn waxaa la socdo alif. Man, ban, wan, fan, wamaa ilaa dalik. Sidoo kale iyaduna waxaa baraarujin mudan daalka iyo daalka. Halkii laga rabay inay qaataan alif marka uu saaran yahay fatxataynka, waxaa la socda yaa. Haddii ogow, ya-daasi waxay bedel ka tahay alifka. Asalka wuxuu ahaa fatxataynka inuu la socdo alif, laakiin kan daalka iyo daalka halkii uu la socon lahaa alifka waxaa lagu bedelay yaa. Waxaad arki kartaa kalimaadka qaar sida hudan oo kale, waxaad ku arkaysaa inuu la socdo yaa. Hudan daalka waxaa saaran fatxatayn, halkii laga rabay inuu raacsanaado alif waxaa la raaciyey yaa. Saa darteed qaacidadan waxay la jaan qaadaysaa rasmiga cuthmaaniga ah, waana sida uu u qoran yahay musxafka Qur'aanka Kariimka ah. Waa qaacida aad u muhiim ah. Ardayga hadduu barto qaacidadan 100% wuxuu fahmi karaa ama uu kicin karaa Qur'aanka biidni illaahi albaari.
Halkan waxaa noogu eg الدرس_الخامس للكتاب القاعدة_النورانية. Wixii aan khaladnay nafteena iyo shaytaan ay ka ahaadeen, wixii aan saxnayna min Allahi tacaala ay ka ahaadeen. Billahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.